Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media 2020 waa 26 bishuna. Daawadayaal, waa maalin masaalisa ama talaado. Aan ku bilaabay soonkaan ugu horeysay ee hay'adda dhinaca cashuur ururinta dalka Mareykanka u qaabilsan ee IRS ayaa waxa ay baaq u dirtay dadka Mareykanka ah ee aan shaqaynin ama dadka Mareykanka ku dhaqan, xataa haddaysan dhalashada Mareykanka haysan, ee aan shaqaynin ama aan lahayn wax dakhliya, kuwaasoo la sheegay in loo maleeyey in laga tegay. Hay'adda ayaa markii ugu horreysay waxay tafaasiil ka bixisay in dadka aan shaqada u kallihin ama aan dakhliga lahayn sanadihii ugu dambeeyey ee aan wax cashuura xareenin loo ogol yahay in lacagtii loo yaqaanay lacagtii markaasi kaakicinta ama dib usoo nooleynta ay la siiyo oo ay lacagta weli u hayaan. Madaxa guud ama gudoomiyaha hay'adda IRS ee dalka Mareykanka, Jack Rettig, ayaa waxa uu sheegay in ay dadkaas lacagtooda soo doontaan. Wuxuu yidhi dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin maan shaqeynin ama sanadihii ugu dambeeyey wax cashuura ma xareenin, cashuur bixiye ma ihi, ma shaqaysto, wax inkamana wax dakhligana ma lihi, sidaa daraaddeed shaqo kuma lihi qorshaha loo bixiyey economy impact payment ama qorshaha markaasi saameynta dhaqaalaha ee ah lacagta jeegga ah ee la siinayo. Wuxuu yidhi haddaba hadday saas tahay qaado, ayuu yidhi, taladan sida ugu dhaqsaha badan xarayso, ayuu yidhi, oo soo dalbo lacagta, waxaad heli doontaa $1,200, ayuu yidhi. Haddii aad qoys tahayna waxaad heli doontaa lacagtii ay dadka kaleba helayeen. Muhiim maaha, ayuu yidhi, in aad tahay qof aan dhalashada waddanka haysan ama citizen aan ahayn, muwaadin ahayn, laakiin wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in aad haysatid, ayaa la yidhi, lambarka sagaalka lambar ee Mareykanka ee social security numberka loo yaqaano oo shaqeynaya. Haddaad lambarkaa haysatid waxaad soo dalban kartaa, ayuu yidhi, lacagtaasi, waxaanaad kusoo dalban kartaa barta online-ka. Isaga oo sheegay mar kale in lagu celinayo haddii aad tahay, baa layidhi, qof haysta social security numberkaas aan dhicin oo yacni aan dhicin ama lagaa xidhin oo qof yani dembi inta lagu helay la xidho oo kale oo sharciga laga qaaday aadan hayn laga qaaday, xataa haddii aadan hayn, baa layidhi, qof ama haddii aadan hayn qof lagu xaraystay oo cashuurta lagu xaraystay oo la sheegay uu qof sheegtay inuu asagu biiro oo ka wakiil yahay oo uusan madax bannaanayn oo yahay qofkana gacanta ku haya oo horey lacagtaadii loo qaatay. Marka waxaa la sameeyey wax la yidhahdo non filers tool. Daawadayaashana qiimaha, dad badan baa laga yaabaa Soomaaliya oo runtii arrintaas aan fahansanayna jiraan. Marka fadlan waxaad gelaysaa qeybta IRS ta baad gelaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay non filers tool. Halkaas ayaad ka xareenaysaa oo ah dadkii aan horay wax fayla looga haynin weeye. Waa dadka aan haysan xogtooda aan lahaynin ee labadii sane ugu dambeeyaan cashuur xareenin ama saddexdii sane ugu dambeeyaan cashuur xareenin ama shantii sane ugu dambeeyaan cashuur xareenin ama aan weligoodba shaqo aadin, weligoodba shaqo aan aadinba intay Mareykanka joogeen, dad aan shaqo aadin, siyaabo uun aan shaqo u aadin baa jiri karaaya. Marka laakiin waa inaad haysatad mar social security number haysatid, waxaad lacagtaas waad helaysaa, waana laguu soo dirayaa. Waxayna ku dhawaaqday in ay u hayaan, sida ay sheegtay IRS to, lacagtii waan idiin haynaa bay tiri. Dadkaana waxaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay usoo dalbadaan lacagtooda oo la sii doono, waana lacagihii hore ee maaha tii dambe, weli way laalan tahay. Dad badan baa runtii aad iisoo weydiiya dabaashana qiimaha leh. Taa dambe bisha Juun markay gaadhaa la gelaya hawsheedii, way raaran tahay arrintaas, way raaran tahay. Waxaana socdo wada hadallo habeen iyo maalin ah oo warka lagu qaraabeynayo oo labada xisbiba ay doonayaan in arrinta wax lagaga bedelo. Taana wixii markii la gaadhay insha Allah baynu ka hadli doonaa, faahfaahin doonaa, maadaama dad badan oo Soomaaliya noloshooda ku xidhan tahay dalka Mareykanka, shaqooyin badan ay liiceen, 30% dadka Mareykanka ay shaqo beeleen. Dadka Mareykanka marka laga hadlayana ma aha kaliya dadka caddaanka dadka shaqada beelay, dad badan oo Soomaaliya shaqo beelay oo qoysaskooda ku tiirsanaayeen Mareykanka lacag intay uga diraan Soomaaliya joogeen, qaar xeryaha qaxoontiga joogeen, qaar badan aysan ciidsiin sanadka oo shaqooyinkii ka xumaadeen. Marka waa aad iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan maxaa arrimaha Mareykanka looga hadlayaa, waayo Mareykanka dad badan oo Soomaaliyeed bay noloshooda ku xidhan tahay, waana dal runtii Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed wax badan u qabtay marka runta laga hadlo, oo dalal badan oo inooga dhawaa waxaysan inoo qaban shacabkeena u qabtay. Taas waa run, waana xaqiiqi, mana aha arrin waxyaalaha loo yaqaano markaasi laablakaca maaha. Daawadayaal, aan ku siqa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka laftiisa haddaan ka hadlana wuxuu sheegay inuu joojiyey dawada dabargoynta kaneecada oo uu sheegay inuu awal hore qaadanayay. Mr Trump ayaa ku dhawaaqay inuu iska joojiyey qaadashada dawada hydroxychloroquine oo ah dawada dabargoynta kaneecada oo lagu eedeeyey in uu u qaadanayo inuu kaga hortago xanuunka faafaha daran oo uu ku sheegay inay ka hortagayso. Dhakhaatiir ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha, iyagoo sheegay inuu mar walba dhiirigelinayo waxyaalo aan macquul ahayn. Wuxuuna haatan uu yidhi waan joojiyey hal week ka hor ayuu ku dhawaaqay shalay. Wuxuu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan uu U joojiyey, laakiin wuxuu ku tilmaamay inuu ka faa'iiday oo uu arko inay xanuunka iyadu ka hortagtay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in aysan dawada qaadan karin qof aan laga haynin laalaabtooyinka iyo meelaha qofka uu ka laalaabto dabcan, ama aan dareemayn barar jilbaha ah, iyo sidoo kale qof aan kaneecadii lafteeda uusan qabin. Haddii uusan intaa qabin, ay xanuun daran keeni karto. Hay-adda WHO ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan isku dayadii iyo baaritaanadii ku socday dawadaasi in ay waxtar leedahay. WHO waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba aysan waxtar lahayn hydroxychloroquine oo aysan wax u taraynin dabargoyntu dadka xanuunka COVID-19 ka qaba. Sidaa dareedeedna gebi ahaanba lacagtii lagu bixinayay in la baaro oo lagu sameeyo markaasi baxthi ayaan joojinay, ayaa lagu yiri war qoraal ay soo saartay hay-addu. Goor sii horeysana laan majalada ah oo ay ku midaysan yihiin dad gaadhaya 100,000 oo saynisyahan oo dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga dhinaca dawooyinka ee la yidhaahda Lancet ayaa sheegtay in dawadaas waxay tartay iska daayay ay khatar geli doonto dadka qaata ee xanuunka qaba. Waxayna sheegtay in dhammaan dadkii qaata ee xanuunka qabay ay dhimashadooda dadejisay, taasoo ay ku tilmaantay in ay weerar culus kusii qaadayso qofka sii dilayso dhinaca, waxay yidhaahdeen, halbowlayaashiisa iyo weliba kuwa kale ee wax ka tara in qofka murqihiisu ay sii noolaadaan oo ay iska daafacaan xanuunka iyo difaacyada kale ee jidhka. Waxaana ay WHO ku tilmaantay in arrintaasi aysan wax waxtara lahayn, waa dawadaas hydroxychloroquine ee dabargoynta kaneecada, oo ay sidaa daraaddeedna kaga takhalustay, qarashkii lagu bixinayana uusan hadeerta muhiim ahayn in lagu bixiyo, ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatanna dalka la yidhaahdo China. China iyo Maraykanka waa isku jiq, xaaladooduna waa mar mar ka dambeysa waa sii darsanaysaa. Maraykankuna waxa uu erebixin cusub u isticmaalay waxa dalkaasi ka soconaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa toddobaadkii hore uu ku tilmaamay dalka Shiinaha in uu adduunka waalay, xanuunkana uu faafinayo. Haatanse arrin cusub ayaaba soo baxday oo wuxuu la meel dhigay Maraykanku dhacdadii ka dhacday wadanka la yidhahdo Ukraine oo markaas Midowgii Soviet ahaa, ee Ruushka waxyaalihii uu ka sameeyey xarun dhinaca nuclearka ah oo qaraxday sanadkii 1986-dii, taasoo dad badan ay ku dhinteen, xarunta loo yaqaanay Chernobyl. Chernobyl dhibaatadii ka dhacday 1986-dii waxay ahayd xarun nuclear ah oo kadibna fatahday oo qarax iyo dareer suna keentay. Dadkii aagga ku dhaqanaana wax dhintay iyo wax qaxay oo barakacay iyo magaalooyin dhan oo baaba'ay oo radioactivekii ka dhashay ama shucaaci ay keentay ay markaasi dhibaato xooggan u geysteen. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka Robert O'Brien ayaa waxa uu ku tilmaamay in Beijing ay ogeyd waxa dhacaya, xanuunkan inuu faafayo, in uu kasoo markaasi daqamay Wuhan, islamarkaana uu adduunka ku faafayo, islamarkaana ay ogaatay bishii November ee sanadkii hore horaanteedii. Been ay ka sheegtay oo been ay u sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka, ayna gebi ahaanba diiday in dhakhaatiirtii iyo saynisyahanadii khubarada ahaa ee halkaasi tegi lahaa ay galaangal ku yeeshaan. Isagoo la hadlayay barnaamijka caanka ah ee NBC ka baxay ee The Meet the Press ayaa waxa uu sheegay O'Brien in arrintan ay noqon doonto, ayuu yihi, ceeb kale oo adduunku maanta u maqhraati u noqdo. Tani waa ta noqotay, ayuu yihi, in adduunku uu baaboo. Annaga, buu yihi, Maraykanka trilyan doolarka Maraykanka ah oo aanu kor ugu qaadi lahayn adkeynta dhaqaalaha iyaga ayaanu ku weynay, buu yidhi, kaasoo aanu ku khasaarinay in aanu dhaqaalaha ku badbaadino iyo inaanu shacbiyadda Maraykanka ee khatarta galay aanu ku badbaadsanno. Taas ayagaa lagu leeyahay, buu. Wuxuu kaloo sheegay 15 sano ilaa 10 sano gudahood baad ogaa doontaan, buu yidhi, runta marka ay soo shacbaxdo. Markastoo ay noqotona Shiinuhu waxa uu qaadi doonaa mas-uuliyadda marka uu warku soo baxo ama caddaato, sidii Ruushkaba, ayuu yidhi. Markaas keliya ayaa adduunku isqamameed doonaa hadduusan haddeer Shiinaha ka hortegin. Dalka Maraykanka ayaa Shiinaha doonaya inuu dagaal dhinaca dagaalka qabow la yirahdo la galo, isla markaana uu jilbaha dhulka ugu dhifto. Maraykanku waxa uu kaloo doonaya inuu ka argoosto dalka Shiinaha oo uu doonaya inuu dhammaan dalalka uu cilaaqaadka la leeyahay oo dhan uu ka sakhirsuujiyo, isagoo durbuba qaaday olole baahsan oo dhinaca doorashada madaxweynaha Maraykanka oo isagu ku ololeynaya hadallo ka dhana dalkaasi Shiine. Haddaba Shiinuhu arrintaasi hadaladii ugu dambeeyay uu ka soo saaro wuxuu ku tilmaamay in uu Maraykanku go'aansaday inuu dagaal qabow la galo dalkiisa, laakiin Shiinuhu weli ay doonayaan in arrinta tub nabadeyn ah ama tub dhexdhexaada lagaga wada hadlo. Waxay ka digayaan haddii Maraykanku uu arrintaasi kusii socdo in iyaguna dhankooda aysan haysanin dooq kale oo aan ahayn inay galaan dagaal qabow. Dagaal qabow macnihiisu marka waxa uu noqon karo iyo siduu u ekaa karo dagaaladii qabow ee dunida kale iyo dagaal qabow macnaheeda in si weyn loo fahmo lafteeda mar baynu barnaamijka unki doonaa. Dabadeeshana qiimaha leh ee qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dulansiya daqiiqatay.